Iyadoo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Gabiley dhaqdhaqaaqa loogu diyaargaroobayo xuska munaasibadda 23 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 1991-kii ay Somaliland goosatay in ay madax banaanideeda kala soo noqoto dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Waxaana si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolka oo shacbi weynaha ku dhaqan ay si weyn ugu diyaargaroobayaan xuska maalinkaasi oo maalinta berri oo sabtii ay naga xigto. Haddaba mar telefishinka caalamiga Somsat maanta uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley iyo weliba meheradaha kala duwan ee iyagu dadka ka gadaya calamaanta Somaliland iyo weliba garamo ay ku buufisan yihiin calanka Somaliland ee ka kooban saddexda midab, cagaarka, cadaanka iyo casaanka ee xidigtu ay dhexda kaga taalo. Haddaba waa kuwan qaar ka mida oo aanu wax ka weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinkaasi.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa goonistaagga Somaliland ee 18-ka Mey ee ku beegan ayaannu isku diyaarinaynaa annaga oo dumarkii qaranka ah. Waxaannu leenahay gobolka Gabiley siduu u dhan yahay waa inaad u soo baxdaan goonistaagga Somaliland. Waa muqadas, waana lagama maarmaan inaynu u dabaaldegnaa oynu u ciyaarnaa.
Halkan waxaa anigoo ah Weeye Cabdi Kaahina, kana mida ururka qarankeenow. Halkan maanta waxaanu ku xusaynaa oonu u dabaaldegaynaa oonu annagu muddo toddobaadaba ka soo shaqaynayno oo nuu daalay 18-ka Mey. 18-ka Meyna
qof waxaan ka wadnaa hawshii u diyaargarowga gooni iskutaagga Somaliland ee xornimadii aynu qaadannay 1960-kii oo aynu mar labaad ula soo noqonnay.
Waxaan 100% soo dhaweynaynaa 18 May, taasi oon ugu talagalnay maalmahan toddobaadkanba waxyaabihii calaamaantii wax kastoo ay u baahan yihiin ubaxeeda oo loogu talagalay inay xidhaan oo calankii Somaliland ku xidhan yahay xagga koofiyadaha, calamaanta, ubaxyada, wax kasta u baahan yihiin gacmaha. Taa insha Allah bilahi waxaan soo dhaweynaa. Waxaanad moodaa sanadka iyo sanadkii hore inay 100% kala wanaagsan yihiin, waayo way ka farxad badan tahay.
Bisha kowdoodii laga soo bilaabay ilaa yoomina haada waxaanu dadka ugu talagalnay qalabkaanu haynay quruxda badan leh ay ka mid yihiin toobabka, maxay haytay isku joogyada kala duwan, koofiyadaha iyo garamaanta noocyada halkaas suran, calamaanta waaweyn ee guryaha amba baabuurta, meheradaha, dhammaan yacnii dadkoo dhan, bulshadoo dhan way ka qayb qaadanaysaa 18 Maygan. Weli maanaan arag maalintu sanadkan oo kale. Sanadadii hore iska way yar gaabis ba ahayd, maanta se waa xawli. Taasina waxaan ugu mahadnaqanaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda maanta talada haysa oo aada u dardargelisa.
Iibinayaa calamaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeetana markaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guda iyo dibadba si weyna looga dabaaldego, calamaantana si fiican loo wada iibsado, hanana wax kula soo.
U diyaargaroobanaa sanad guurada 23aad ee 18-ka May. Waa munaasabad qaaliya, sidaa darteed waa in waddanka gebigiisa looga dabaaldego meel kastoo la joogaba. Dadka eegaya ee rumaynaya qadiyadda Somaliland siday usoo ugu dabaaldegayaan. Nabadgelyada si fiican bay noogu dhacaysaa, nabadgelyadu waananu ilaalinayna.
Wacdala samayn doona haddii Ilaahay dhaa. 18-ka May waxaa ka muuqataa shucuubta reer Gabiley dhammaantood inay si qaran u diyaargaroobayaan, oo inay ku diyaargaroobayaan si nabada geesinimo ah oo ay ku taageersan yihiin calankooga, ay ku doonayaan adduunyadana inay ka helaan ictiraaf, ictiraafkaasoo ay ka raadinayeen sanado badan oo 23 sano qaatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan ku guulaysan doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tus doonaan shucuubta caalamka inay qadiyadda Somaliland say uga go-an tahay inay ku taageeraan waddankooga iyo dalkooga iyo dadnimadooda, taasoo ay caalamka kaga rajaynayeen inay ku guulaystaan sanadkan, inay noqoto sanadihii ugu dambeysay oo ay kaga qayb galaan maxay ahayday qarannimada dadka caalamka ka jira. Hase ahaatee waxa weeye waxaan u rajaynaynaa dadka reer Gabiley inay si qaran usoo diyaargaroobaan oo ay si qurux badan uga soo qayb galaan xafladda xusitaanka 23 guurada sanadkan kusoo beegantay oo si nabadan u geli doona.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsat TV, magaalada Gabiley.